Haayay ee eydaydu dhashay ahayd, ee garaacadda ahayd, ee aabbaheed garaaci jirtay, ee diinta aabbaheed wasta ahayd. Waa la wasaa, lafaa lagu wasaa. Xabad ma soo kordhinayso, waxna ma kaa bedelayso. Xalaan sheegay, isku title ma nihin aan dhahay. War aniga fanaanadaan ahay, war waxaan iga qabtaa, war isku title ma nihin. War mar subcadaydian ilaalinayaayo TikTok kama caytami karo. War ayadan mar qalbigeeda ilaalinayo, nabaraa ku yaallo, waa daa'uus. War naagta meel soo fadhiisato qof wax iska dhigi karta inaan ahay waa ogtihiin. War ceeb waaye, war iga qabta. Sanad kasta mooyaha reebti maan waca kool maan ku jiraa. Sanad kasta ayagaa laga dhaansahaa, naftirkoodaa laga dhaansahaa. Haddii la hori waayo, haddii la hori waayo, naftirkoodaa laga dhaansahaa, naftirkooda aa laga dhaansahaa. Abti ay baratee, abti iyo habaray baratee. I'm fucking from Muqdisho, I'm not fucking from Puntland, bitch, bitch. Dadkaygana kalama gadan kartid, kalama gadan kartid aniga my fucking people. Sharmuuta yahay, qaxbada ahe, dhilada. Ma kala gadan kartid, nacaladii nacaladu ma kala gadan kartid. Waa la kala baxay TikTok ka subaase. Hadda i baranay, hadda i baranee, waa i barane, dhaqba kaana yahay, waa i barane. Stay soon, jugta culus. Stay soon, jugta culus. Stay soon, jugta culus. American citizenka adoon sharciga isku taagin, qis waaye, isku taagin. Talaamaa jooga, waa lagu celiyaa, bitch. Adiga iyo dhaqbakaanada ahaydba ku yaalle. Saas intaa ii jaabeeyaanay midhaa igu soo diri jireen, waa ka dhaansay dhihi jireen, ka dhaanso, because anoo kale i noqon weyse, anoo kale u noqon weyse, laguma faani karo. Waa laygu soo diraa. Marka waxaa jeclaan lahayd gabar kasto, gabar kasto waxaa jeclaan lahayd inay adiga camal noqoto. Waxa adiga kugu dhacay gabar ay ku dhacaysa male. Gabar waxa adiga kugu dhacay ay ku dhacayso adduunka ma jirto, kunuguma dhacayso. Sawir ma dirayno, siilkaygoo la barkan yahay diri maa, anoo doogi lay cunaayo la keeni maa, anoo waalana guriga dhex meereysahayo. Shalay McDonalda kuu saaray, komadiinka McDonalda saaray, calalaa ku ag yaalay, telefoonaa ku hadlaysa, waa dhangaxaysay qaabdarradaadina ribaadi. Nacalad yahay dhaqbakaanada, nacalad yahay magaca Hawiye. Dadkay ku faanaanaan ka mid ahay. Waa laygu faanaani, waa laygu faanaa, bitch, waa laygu faanaa. Ee laygama gilgisho magacayga marka la maqlo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim lama dhaho, lama kala dhuunto. Way kugu dhib qabaan raabtigay, waa kugu dhib qabaan. In badan ay rabeen inay kor kuu soo qaadaan. Xaad soo qaadmay, aygaad ka dhaansee, wax ma cuni karaanaa dhehe, guska ninkaygay rabaanaa dhehe, waa ay guursa waayeen. Afcad iga tiri aniga, afcad suuqay ii galeen, ayaguna ima guursanayaan. Ma jeerteen cuqdada ugu badan aad u qabtaa, bitch. Adaa cuqdad u qaba ma jeerteen, ay kuwii kaa dhashaad u qabtaa. Ha ku gaarsiiyaan hadda 1 million, ha ku gaarsiiyaan. Shuuba yahay dhaqbakaanada ah, miskiina miska la fuulo le, soo maaha? Abtiyowgiiaba in la isku caayo weligii ma qabta. Abtaabtinimo la isku caayaya ma maqasheen? Xusmad la isku caayahaya ma maqasheen? Adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin. Waxa lagu aqdaamanaya raabtigay ku dhaqmeen. Waaba lay caynooyaaba xal ilaa iyo habeen hore. War heedha, naagtu ma jeerteen, ma jeerteen layne. War heedhe, war heedhe, naagtu ma jeerteen, ma jeerteen layne. Naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedhe. Waan laysoo wacaano. Abtiyay tii baa ku caayaysee, abtiyay aamus, habaryay tii baa ku caay. No more munaafiqnimo, no more. MJ mi maqlaysiin? Dhagama leedihiin. No more munaafiqnimo, no more munaafiqnimo. Suubadiinni waa laga dhaansahaa. Iskhilaafaynku haayay ee eydaydu dhashay ahayd, ee garaacadda ahayd, ee aabbaheed garaaci jirtay, ee diinta aabbaheed wasta ahayd. Waa la wasaa, lafaa lagu wasaa. Shuubada qaxbada ah, nacalla ayada iyo abnaqeed iyo meeshay ka timid ku yaallo, waa la wasaa. We're fucking American citizen, we're fucking American citizen. Waa wasaynaa, waa wasaynaa, waa wasaynaa. Gacanna kaaga adki, sharcina kaaga adki. Afkan kabkaa gelina ani. Sharcigayga naag ilaashatana waa ahay, naag caqligeeda America ku joogtana waa ahay. Shuubaa tahay adiga iyo abnaqa iyo waridka iyo wacaalka iyo meeshaa ka soo jeedi. Hooyadaana was ee yahay aydu dhashay.
Stay soon, stay soon, stay soon. Waa idiin soo laabana. Do you think inaan dhaafaayo? Stay soon, guys.
Ee xaasidnimo ula dhaqantay in front of me. One lama dhihi karo, two lama dhaho, three lama dhihi karo. Wiil haddadan caan ah oo actor ah oo filimaanta jilo oo mar kastana kusoo celceliya, ayada ay soo caanbixisay, ayada ay soo caanbixisay.
Sidee u keeni isagiibaa
Ilaahow rabbiyow raxmaanow, xanuun ka xun dunida ma jire, kansarka dhiigga igu rid. Ruwaayadii koowaad, clipta koowaad uu ka qayb galayay, ayada iyo qof kaleeto waa ku kala dhimanay.
Hooyadii iyo xashka geeyeen xashna hooyadii.
Wiilkaas. Anaa ilmaadeernahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, hal gabara ifka qaba Ilaahay ha iga qaado.
Maraykan yimid dib hooyadii
Oo waxaan dhalay ifka Ilaahay iguma tusaan ku dhahay, kansarka dhiigga Allah igu ridaan ku dhahay. Wiilkaas habeenkuu ruwaayadaha soo galayay, wallaahi Farxiye iyo aniga dagaal waxaana dhex maray, qof biniaadan dhex maray xataa ku kala dhaqaaqnaa iray. Aniga actorad soo kama ihi, first actor kama ihi ruwaayadaha. Safiya istaa Safiya Tusma first actor ka ahayd. Waxaa iri cliptaas hadduu wiilkan geli waayaan ku dhahay, aniga asaga waa israacaynaa. Wiilkii saas ahaa hadda salaanta muslim iyo gaalka igama qaado, ayadaa igu dirtay oo xataa heer wuxuu gaaray uu social media iisoo fariisto. Heerkaas ayadaana kala gaarsiisay. That's how much xaasid ay tahay. Wiilkaasna ruwaayad inuu dhigo, wallaahi gambar gaaban iyo gambar dheer buu ugu fadhiisatay gabadhaas inuusan screen igala soo muuqan, uusan caan noqonin. Waayo way ku ciyaari jirtay Snapchatkeeda intay soo dhigtay, ku ciyaari jirtay, seexin jirtay, weysiteen jirtay, wax walba samayn jirtay. Aniga dhiig iyo damiirka intuu dhaqaaqa iri, actoraa noqonaysa, anaa riwaayad ila dhigay. Intay ii wacday tiri, "Habaryaray, waa ku kala go'ayna arrintan." Kuma kala go'ayna, wuuna samaynaa, anuuna actor iyo markaasay weliba intay qoqoseen dheheen, yuu actor u noqonaa marka la jilaa, yaa waay qofka uu atooro u noqonayo? Saan ku yidhi, anuu ii noqonaa me. Aan Ilaahow rabbiyow raxmaanow, cudur aan islaamka qabin ugu rid, aan ku kala go'nay. Imagine ruufiyaanimadeeda iyo xaasnimadeedu waxay gaartay qofkii dagaalkaas iyo jihaadkaas aan ku soo geliyay social media iyo riwaayadaha inay igu dirto uu dhinaceeda kasoo jeesto. How much professional this lady is marka Ilaahan kugu dhaashay.
Dagaal adag baa meesha ka socda. Waayahay, Farxiye Kaba Yare iyo Dalmaryare maxay isugu qabteen? Laba qof oo saaxiiba ay muddo dheer asxaab ahaayey bay ahaayeene, maxaa isku dhacoodu muxuu ka bilowday? Iyadoo waxmaga ka ogta.
Aniga dee taas kuma jirin, aniga mana aniga fiiriyaa war ayada ilaa ay isoo gasho, ani ayada isoo aada ma ogiya, xataa ma jiraan. Aniga qofba dabeecad soo ma dhalan. Maanta Miya Cabdiyo haddaa isqabano lifekaaga maalintaa isqabano, wixii ka dambeeyo waxaa samaysay dadka daba dhigta ma ihi yaa la hadashay. War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah, jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsana ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat soo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haystay, 3 in the morning.
Maxaa dhacay?
Soo tiri, walaalay adiga gabadhaan Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana.
Yani maxaad u soo dhigatay joker ba?
Qof walba waa wacee. War qof indha yar haddaa isla soo duubta, af Chinese intay baratay wacee leedahay, Chunkan joker waan joker, waa wacaysaa. Waa war waxaan niyo waxaan dhigmaaqa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiyo noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nolosheeda qof saas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa bisi.
Waayahay, way dhicibo 20 sano bay saaxiibadda ahayd.
Saaxiibtinimo ma aha, war saaxiibtinimo ma aha. Gabar iyo habaryarteeda 20 sana aqaanan ku
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh macnaha dee ma jiraa qof aydan fiiriya. Nairobi aan joognay, GVA da isku mar ilaa amkas dadba nasiib soo malaha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay, Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay ayadoo socotaan arkay wiil ogaadeenaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Waa iga hor imaadeen jidka, ay waa garan waayo gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay, meeqa waay waa 6 markaan kaaga sheekeynayo. Kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa waa isku aragnay xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho. 8kii 11ka way ii imaan jirtay. 24ka dukaan ku lahaa oo aniga dee dukaan hadda ma bilaabin, 2009 aan ani dukaan soo furtay Maraykan. Muddadan dukaan ku leeyahay 20 sano way dhan tahay.
24 mall waxaan ku gadi jiray goonooyinka iyo gabdhaha yaryar gashtaan oo markaas aniga ila eka agekeyga iyo oo ku dhegdhegan iyo cilaanna waa marin jiray. Waa iigu imaan jirtay. Waa ka tegay mallka Siidara dukaan ka furtay, waa iigu imaan jirtay oo Siidara hooyadeeda soo degto, guryaha singalada soo degtay. Habareerteeda isla deganaayeen, Nasro gabar dhaha isla deganaayeen, waa ii imaan jireen labadoodaba, dukaanka iigu imaan jireen. Marka muddaa isdaba soconaa, waa ka guuray Minneapolis, waxaan degay San Diego, California, dukaan ku lahaa. San Diego kumaana arag Fartuun Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo way imaadeen Dalmaryar, laakiin ayada maana ku arag San Diego. Kadib markaan riwaayadaha bilaabay oo caanka noqday, Somali Museum haddana isku aragnay ee igu timid, aan isku salaanay. Marka muddaa isnaqaanaa, dee dad wax badan is yaqaananahay, laakiin dee ma nihin. Dee markii de goormaan aad isugu soo dhawaana mataqaanaa? 2019 markaan Minneapolis kusoo soo guuro, soo laabtay oo aan Siidar degay, aan aad close u noqono, waayo waxay deganayd 11-ka 11 floor, ana 34 floor deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay. Waa taqaanaa dadka marka dhalinyaro waa iska sheekaysan, waa isku imaanaa, saasay iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, anna aan ku xisaabtamo. Waxbar wax ma karisam soo koraa. Markay soo kacdo waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasay ku heshay markay magaalada aadayso, lacagta iga sii dir babadaas waa ay ninka ugu dirtay, aan isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaa ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhiyo barsada igu xamanaysaa. Waxaan arkay ninka aan shukaansanaya gabadhiyo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri ani i guursan, ciimaha guursan. Nololo badan isla soo marraa, adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsare shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhammaaday, niyo hay wareerin xerta sheeqana waa salaam.
Waayahay. Su'aal, dhowr su'aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta sheekh? Maasaa degay? Okay.
May, isagaa degay, soo laabanaya.
Calaa kulli xaal yarkaas wuu jiraa, ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikri wuu ku soo qabanaya.
Cabaar ka horaan ba isla hadlaynaba, Siciid Dheeraa la dhahaa wiilka, 10 sano isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisan waxaan ku ahayn sarta dheer Sembool. Markaas ayada waa la qaba, wiil ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee anna buildingkan deganaa oo gabdho walaalaheeyo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingkay dhinac ka deganaydo oo waxay haysatay cunugeeda yarka iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah. Markaas Ilaahay u daayay ay haysatay, ayada beebiyaasha haysato, ninkaana isbarteen. Waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan lasoo duubay. Kadib cliptii aragtay halkii igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay. Siciid Dheer video lama duubi karta. Anna waxaan ku dhahay Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arko waa siwaaqroon wiilka, meel kastaan ku arko waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah. Because aniga iyada waaba isdagaalsana maxooga may ade. Calaa kulli xaal waxyaaba badan hadda waynu dhamaada waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka tageeniyo waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambaysa waan ku weydiinayaa. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay, maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmud baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkan dagaalkeeda ayaduu ka socday. Gabaday, laakiin gadaal waxaa ogaaday gabadhaas inay igu soo dirtayba ninkaba ka dambeysay.
Oo Farxii Kaba Yara kugu soo dirtay?
Ayada igu markii wiilkan uu yiri gabadhaanaan guursanayaa, ay waxaan intay informationna been isku xirxirtay, waxaan ahay iyo waxaan ahayba isku dartay oo ninkaas u dirtay, ayada ka dambeysa arrintaas. Kitaab jaamacadda kaamarada furtana gacanta ku saari karaa, caddaymaheedana waa hayaa.
Waa gartay.
Okay, arrintii markaas soo ma ogaanin. Marka arrinta aniga dhegweyna iska ahayd, saaxiibba istiilila ahayd, laakiin saaxiibo kala gaabsaday dee waa dareemi kartaa dad kala gaabsaday.
Si fiican, si fiican.
Ade calaa kulli xaal waxaa dhacday iyadoo sheekada halkaas maraysa ayaa rag wiil oo kacabyaro la dhahayo oo Facebooka joogi jiray igu soo dirta haddana. Wiilkii ay caayi jiray iyo dhalinyaro badan oo dee hadda ay saamaxno aan friends nahay oo TikTok joogta way soo caayi jiray.
Gabadhayda marmarka qaarkood waa taqaanaa dad isku guri degan oo dee qofkan uu banaanka usii baxaya, adna aa guriga joogto, marmar waxaa dhahaysaa moogta, baayo gabadhayda yariistaa raba inaan lacag u diray, hoo iga sii tuur moogta. Nambarka gabadhayda aan dhowr jeer u dirayo, waxaan iri walaali meeshaas iga sii gee wax. Lambarka gabadhayda ayay ninkaa isdagaalsanay intay u dirtay tiri gabadha yartaa ka fara xumeeya, ayadaa cabaadi doonta. Qof meesha fadhiyey oo ninkaas aa isdagaalayna la fadhiyey markaas aa isoo wacay, wuxuu igu dhahay ani aabba ahay, caruuraan dhalay, gabadhaada waa ogahay gabar abgaalo habarirtaa dhashay inay gurigeeda ku nooshahay oo Turki ay joogto. Gabadhaada nambarkeeda Turki ayaa waxaa lasoo siiyey ninkaa is hayseen, gabadhaada niman in loo dira la rabaa oo la dilo oo ama la kufsado.
Gabadhaad adigu dhashay?
Haa.
Waa garta.
Wiil oo yaro oo TikTok joogjoogo oo magaciisa inaan sheegay aan rabin oo barnaamijyo soo gelgeliyo, 1,500,000 haysto, hadda Xamar aado, Turki deganaan jiray, iyo wiilal kaloo yaryar oo badan ay daris ahaayeenna dhowr jeer waxaa yidhi xaafadda waxay imaada ayagoo raadinaya haf iyo bala waa dhacay. Eedaday dhashay oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa iri gabadheeda sariir iyo joodar iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheeda kasoo kaxay.
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheeda, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaad iga gashay oo saas awood.
Waa garta.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaan soo karbaashay inay ay aniga aan gardarnaa, waayo aniga waxaa ahay dad kind of people, dadka laba nooc waa ani daalacanaan dhashay. Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Naciimaa ku fisaa leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso, dadka daalacanta dhasha ah. Maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysa. Hal qof inuu hadlayo dadku maba aaminsan, waxay aaminsan yihiin qowmiyad dhan inaa ahay, wadan dhan, joker state, state dhan oo keligii inaa ahay u malayn. Adaa calaa kulli xaal gabadhii waa soo karbaashay, waa soo caayay familkaygii, everybody waa laygu kacay. Waxaa lii gabadha maxaa ka rabtaa? Dadka qaarkood cadeymihii iyo wixii marka hordhiga waa iga aamuseen, qaarkoodna ayadii arrintii ayadoo intaas marayso, wiilkii markaa isguursanay oo intii yimid kadib gabadhan waa iska kay daba dhigatay. Habeen uu la heshiinaya xalfadda ku arkay, xalfadaas inuu aado ma rabin ninkeyga, anigoo ahaa qofkii ku buush gareeya oo dhahay gabadha abtiyaa u tahay, aniga ayada haddaa ishayno isla heshiiya, Qays iyo ayada way iscafiya. Waa anigoo aan la dagaalsano aan isla hadlin iscafiya. Haddana waxay qasab ka dhigtay oo miiska soo saartay ilaa Naciima waa inay raali gelisaa, ilana heshiisaa. Anna maxaan ku yidhi mataqaanaa? Heshiiska ayada ma ogaa dee caqli xumadeeda. I don't know why dadka nin iyo naag isqaba laba qof ugu kala arkaa, aan hal qof oo arkay. Maba ogaba heshiiska uu la heshiiyey Qays inaa ani ka dambeeyey. Anna waxaa iri ma saasay dhahda? Haa, shuruud ka dhigtay Qaysow, haddaa heshiis ila ahaanaysa waa inaa Naciima iraali gelisaa, ila heshiisaa. Haa, dismiss waay kaagiina ku dhahay kii Qays ma
Waa garta.
Waxaan yidhi the time is on and the case is dismissed. Okay, sidii anagoo ku kala maqan oo aan iska daayo, intaan laba ragcood istiqaara ka tukada dhahay waa iska daayay, ilaa gabadhaas dambiga ay gashana aakhira iilkan u fadhiya, waa iska dhaafay oo intaan dhihi karayna dee dhahayba oo wax walba gabadhii ku iridee oo ciil ilmo hooyo oo laga maray oo xataa ani ayada aan ku xadgudbo, xataa ayadana aan ilmaheedii u dhaafay. Ilaan qofkay waxaa fiican ani keliya always gar ma lihi moogtahay, anna marbaa gardarna, anna laga gardaraya mar gabadhii xataa ilmaheedii aan u dhaafay baa markii dambe intaa isku xishoodaan dhahay Nicimo qof weynaa tahay, hooyaa tahay, owlaadaada ha lagu dhaafay ama owlaad kale waxaas waxba kuma taraayaan, iska dhaaf gabadha. Waaba isaga gaabsaday ayadoo sidii tahay hooyaday dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay dhimatay kadib way iisoo tacsiyeysay bas, maadaama oo gabadhii iisoo tacsiyeysay arrintaasna ay dhacday, waa iska iloobay. Farxiifiska Qays baa Ingiriiska aaday. Habeen baa waxaa isla hadlaynay aniga iyo Farxiifiska iyo Qays, waxaan ka wada hadlaynay showye iyo waxaas. Farxiyo ma imaati North America? Waa imaana. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalinay Farxiyo inay imaato.
Waa
Farxiyo imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay. Waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan anaa u xilsaarnaaba gabadhaas guriyay degi lahayd ilaa Ohio, ilaa Seattle, ilaa Airbnb yada aniga inaan booking gareeyaba ahaydba, macnaha balaanka anaa balaan gareynaya. Heesta hadda soo wada qaadeen xataa miraha anaa iskale, anaa qoray ereyada anaa.
Erayada adaa iska lahaaba?
Haa, anaaba iskale. Ayada Farxiyo kaba yaradan kula hadlaysa 30% heesay qaada ereyada anaa leh.
Waa garta, oo abwaanad baad ba tahay.
Marka aniga oo sidii ah oo qabanqaabadii ku jiro, Qays wuu baxay, Kanadu aaday. Kanad Markuu aaday waa tii stageka Farxiye iyo Qays iyo isla ciyaara.
Waa garta.
Qays iyo ayadan islama hadlaan yaa.
Haf iyo balo way dhahday. Snapchat waxay soo dhigatay video Farxiifiska iyo Qays ah, waxay kusoo qortay boqorka qaabka iyo boqorada codka. Waa caadi, weyn maaha, mogta. Way soo baxday, waa la hadli waayey, way yaabtay. Waxay tiri because videogay soo dhigatay laftigiisa originaalkiisa TikToka dadka ma oga, laakiin videoga Farxiyo iyo Qays ay stageka ku dheelayaan originaalkiisa anaa lahaa, anaa Qays WhatsAppka iigu soo diray, aan dawan basheer gareeyaba oo TikTok soo dhigay.
Waa gartay.
Dadka dhan waxay wataan waa copy, originaalkiisa waa la fiirin karaa, qofka laga qaaqaato waa aniga. Anaaba soo share gareeyo videoga, video soo video ani aan ka xanaaqaysa soo share gareeyo. Teeda kaleeto, gabar marwe ah oo la qabo oo Mubaarak Oktoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah, dusha haddaa iska saartaan, ma gabadha ceebaysan mise wiilka ceebaysan?
Maya, gabadha ceebaysan, gabadha ceeb.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba duulaan.
Waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qabanqashowga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Naciimo iyo Farxiyo Fiskaas ku dhacan, laakiin weligeed iskama dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kelideeda u saaran lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saarna, wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyay, I order it. Waxay samaysay hafiya balo way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda kahor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaxtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacaya. Haa, karaa ku dhacaayo, futa karaa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay.